Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa gaadhay dalka Jabuuti, waxaanu madaxweynuhu ka qayb gelayaa caleemasaarka loo sameynayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Siduu kusoo warramaya wariyahayaga Jamac Dabraani oo ku sugan caasimadda Jabuuti ee Jabuuti.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaaray Jabuuti, halkan oo lagu soo dhoweeyey. Wafdida uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa ka mid ah xubno ka tirsan golihiisa xukuumadda iyo golayaasha kala duwan ee Somaliland. Waxaa sidoo kale wafdida qayb ka ah xubno ka tirsan xisbiyada Somaliland oo uu ka mid yahay xisbiga UCID oo ii muuqday Faysal Cali Waraabe, isaguna wafdida uu hogaaminayay madaxweyne Siilaanyo ee qayb ka ahaa. Waxaa sidoo kale ku jira murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi. Wufuudda Somaliland ka timi oo hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Jabuuti wasiirka arrimaha maaliyadda ee dalkan Jabuuti, waxaana ay wada fadhiisteen qaybta nasashada. Wax yar kadibna waxaa loo gelbiyey xarumihii ay ka degi lahaayeen Jabuuti, waxaana ay socdaalkooda uu la xidhiidha uu qayb ka yahay ka qaybgalka caleemasaarka loo sameynayo madaxweynaha dalkan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo caleemasaarkiisa maadaama la doortay caleemasaarkiisa uu ka dhacayo Jabuuti maalinta berita. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Jabuuti.